Saaka horta waa maalin aad iyo aad u weyn oo qaali ah. Si aad la socotaanbo, degmadan laga bilaabo muddo adigu aan ku qiyaasayo 7 bilood inay tahay ayaa waxaa loogu diyaar garoobayey doorashooyinkii, iyadoo ka mid ah goobihii loogu talagalay ee heshiiskii 17 September ka dhacay Dhuusamareeb, haddanana ka dhacay, laguna go'aamiyey shirkaas in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee doorashadu iyo dowlad goboleysiga go'aankii la qaatay oo ahaa go'aan cad, isla markaana loo soo gudbay Muqdisho, golaha baarlamaankana ansixiyey qodobadii Dhuusamareeb lagu soo qaatay ee ahaa ee dowlad goboleeda ay wateen marka horena ay ka hadlayeen, oo ahaa doorashada nidaamkii lagu geli lahaa, maadaama one man one vote ay suurtoobi weyday, doorasho dadban lagu go'aan qaatay shanta dowlad goboleed iyo haddanana lagu go'aan qaatay inay doorashooyin ka dhacaan. Go'aankaasi go'aan fog buu ahaa oo ka soo bilowday Dhuusamareeb, markaa kadibna laiskugu yimid Muqdisho. Waad la socotiin, markay adkaatay waayadii codka loo qaaday golaha baarlamaanka, ayadoo la ansixiyey barnaamijkii hore ay wateen dowlad goboleysiga oo ahaa inay one man one vote-na diideen, markii dambena ay gaareen heerkii ahaa 300 iyo inay ergooyin ka dhigeen, haddana laga diiday. Markii dambena baarlamaanka uu ansixiyey in laga dhigo 101 doorashada xubnaha qofka dooranaya baarlamaanka ayaa la ansixiyey. Waxaa loo ansixiyeyna waxay ahayd nidaam la isku afgartay. Baarlamaanka ayaa markaas haddana waxay ansixiyeen markii la isku afgartay 101, haddana waxay ansixiyeen deegaan doorashadii, haddana ansixiyeen oo waxaa waajib looga dhigay in deegaan doorashooyinka ay ka dhacaan shanta dowlad goboleed. Qodobkaas ayaa waxaa ka mid ahaa Garbahaarey 11-ka deegaan doorashada. Horta halkaasaa lagu ansixiyey. Wax jebin kara oo waxaa jebin kara baarlamaan. Markii horta dhanka aan ka fiirino qodobka ah deegaan doorashada, horta waxaa jebin kara oon u sheegaynaa bulshada caalamka ama dowlad goboleysiga heshiiskaas baarlamaanka uu ansixiyey oo lagu ansixiyey ergada inay noqoto 101 iyo in deegaan doorashadan ay shanta dowlad goboleed ka dhacdo, deegaan doorashadan haddana ay sii noqoto laba deegaan doorasho. Horta halkaasaan inku caddaynaya. Marka aan tibaaxa oon u soo noqdo shirkan maanta, shirkan wuxuu ku saabsan yahay warkii ka soo baxay magaalada Kismaayo, war aan bislayn, loo dhihi karin xaqiiqdu u dhow yahay, dad inta aan ka sheekaynaya xoogaal aanu ahayn baa meesha waxay ka soo saareen war. Warkii ay ka soo saareenna waxaa maanta jawaab u noqonayo war saxaafadeedka annaga aan bulshada ku dhaqan degmada Garbahaarey ay aan ka akrin doonno halkan asagoo qoraal. War dowlad waa qoraal. Warkaasna waxaa weeye afhayeenka degmada ahna xogeynta Jaamac ayaa akrin doono iyadoo qoraal ah. Warkaasna waxaad ka xigan doontaan dhammaan meelaha ay qusayso, xafiiska ra'iisul wasaaraha, beesha caalamka, dowladda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samajecelka o dhan. Waxaa nala wadaagi doono afhayeenka degmada ayaa iyadoo qoraala in la wadaagi doono. Waxaan halkaan marka ka sii caddaynaynaa oon u sheegaynaa, qof loo diiday ee reer Jubbaland ah oo deegaan doorashadiisa halkaan taa ma jiro. Qof loo diiday oo erge ah oo deegaan doorashadiisa halkaan taa Garbahaarey ayadana ma jiro. Qof loo diiday oo ka mid ah guddiga SEIT iyo FIIT oo Garbahaarey ayagana loo diidayna ma jirto. Horta waxaan idiin sheegaynaa, hadday tahay bulshada reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, heshiiskii halkaan lagu galay oo hormuudka u ahaa ra'iisul wasaaraha, ay ku xigeen afarta dowlad goboleed, oo ay halkaa lagu sixiday, oo markaas kadib lagu go'aan qaatay, aniga oo hadlayo iyo maamulkayga oon hormuudka u ahay, anoo ummadda Soomaaliyeed ka naxayo, jirkaygana uu ka naxayo, ayaan waxaan halkaan ugu tanaasulay inaan horay loo socdo si ay u dhacdo doorashadu. Arrintii intaas ahayd oo doorashadaas oo intaa process ah martay, ma dhacayso in ul mugdi ah meelaa lagu tuuro. Ma dhacayso Garbahaarey dadka qaba oo dhahaya doorashadu kama dhacaysana, wax ka jira male. Waxaan qoraal ahayn oon doorashadii wixii lagu heshiiyey aan ka ahayn oon annaga aan qaadanayna ma jirto. Annaga waxaan ka mid ahay Oon ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee heshiiskii Baydhabo lagu galay oo Dhuusamareeb lagu galay, xubinta ugu muhiimsan oo ahaa in guddoomiyaha ama maayarka degmada Garbaharey qodob ay ahayd oo in laga tanaasulo. Maadaama aan tanaasulay oo ra-iisul wasaaruhu halkaan hadda aan taaganna uu yimid oon u caddeeyey oon haddanana u tanaasulay ummaddayda, mar labaadna ay halkaan ay ka dambeeyeen afartii dowlad goboleed ee ay ka mid tahay Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, wasiiradii arrimaha gudaha oo ka socday ay go'aamiyeen, go'aankoodina aan qaadanay, isla markaasna bulshada rayidka ay soo doorteen afar xubnood, afartaa xubnoodna uu Axmed Madoobe uu ka dooranay labo, ayadoo aan aaminsanna khalad inay ahayd oo ayna sax ahayn ayaan qaadanay. Ayadna isaan uga gudubno maanta meesha aan taagan inaan hore ugu soconno. Sidaas awgeed waxaad garanaysaan ragga wax qoray oo warmurtiyeedka soo qoray dad wax og inaysan hayn. Waxaad arkaysaan heshiiska iyo maamulka dhankoodaa laga sugay, hor istaagga iyo dhibaatada ay dadka ummadda Soomaliya u geysteen afkooday ku qorteen. Waxaad ogaanaysiin Garbaharey in qabaa'ilo iyo dad duulaan isku ah inuusan ka jirin oo dhibaato aho maanta isku boobaya. Dadku meel kasta ay joogaan, kursigaygii baa layga dhacay, cod baan leeyahay, bah iyo boqor, meel kasta baa looga hadlayaa. Dadka hadlayana waa deegaankoodii bay joogaan, waxay wax ka tabanayaana waa dadka deegaankooda jooga. Ma ahan wax Axmed Madoobe iyo ku xiran baasha, wax annaga nagu xiran. Hortaasna hala ogaado. Midda kale, waxaa cad annagu ummadda Soomaaliyeed baan ka midna, gobolka ugu ballaaran baana annagu, doorashada dadka Soomaaliyeed 11-ka gobol baan ka midna. Waxaa wey wax gooni nagu ah maaha, qof naga celin karana maaha. Ra-iisul wasaare waa ninkii halkaa odaygaa noogu yimid, waa ninkii noo ballan qaaday in qodobadii uu qodobba qodobba dul istaagay. Ra-iisul wasaare, waxaa weeye gacan xun far xun kuguma taagayn nacba. Ra-iisul wasaare, heshiiska adiga aad midigta u ahayd, ninkii laga sugay oo gacanta aad u geliso oo tiri soo magacow dad, inuu maanta yidhaahdo gacan nadiif aan asagoo aanna marka hore wax u dhiiban, maanta in la yidhaahdo Garbaharey maamul kama jiro, annagana maanta ma aqbalayno. Ra-iisul wasaare, shalay waxa ay akrinayeenna waxay ahaan wax Axmed uu rabo inuu asaga berri uu yidhaahdo waxaan ii soo gudbiyey, waxaa ii soo gudbiyey inuu Axmed la soo hor istaaga berri war saxaafadeed uu ii soo gudbiyey Maxamuud Sayid iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii baa waxay ii soo gudbiyeen gobolka Gedo, warqadaasay ii soo gudbiyeen, anigana warqadaasaan ku raacay. Ma ahan waxaas, mana qaadanayno. Meeshaan waxaa weeye heshiis caalami ah ka dhacay Sebtember buu ku heshiiska lagu Dhuusamareeb weeye, kii Baydhabo weeye, kii adiga ra-iisul wasaare halkan haddaad ku timi afarta dowlad goboleed inaad fulisid weeye. Ma qaadanayno in annaga boog baa la yidhi haddii la aad maaragtay la marmariyo dhiig baa ka imaanaya. Ma qaadanayno oomana fadhino nimanka qolka ku xaraysnaa oo kala garan waayey qofka inuu wax magacaabo laga sugay, nimankii garan waaye oo aabbahood weydiin waaye iyo wixii lasoo maray iyo heshiiskii lasoo maray bulsho ma matelayaan. Ra-iisul wasaare, xashka ku dhufaa la yidhi, ul waxaa ku jira ay ka baxayaan. Gedo Soomaaliya ka mid ta, waxa loo socdoo dhanna baan garanaynaa. Ma ahan, ra-iisul wasaare, in colaadda maamul ahaan iyo mas-uul ahaan Soomaaliya siyaasadda ka socoto in gobol dhan oo Jubbaland ugu ballaaran inay saamayn looga dhigo oo la yidhahdo ra-iisul wasaare, annagu Garbaharey amni ma ahan, Garbaharey wax kama dhacaysa, Garbaharey annagaa mas-uulka, annagaa kur ah. Meel Soomaaliya wax ka dhaceen hadda labadii sano iyo sagaalkii bilood aan joogay hal qof ahna laguma dilin, hal qofna baabuur wax kuma marin, hal qof Alqaacidana meeshaan ma imaanin. Maalin walbana waad arkaysaa, daraad markay imaado baabuur baa midka hadda hadlaya buu gabar mariyey. Habeen walba dad baa la laynaya oo lala baxaya, kama hadlayno. Ra-iisul wasaare, tan waa Soomaaliya, Kenyana maahan, Imaaraadna maahan. Waxaan rabnaa shir saxaafadeedkanaga beesha caalamka iyo adiga labadiiba waa in gaarsiinayna. Waxaan rabnaa jawaab deg deg ah warqaddii ay soo saareen dadka aan ogeyn procedurekii dowladda Soomaaliya iyo shirkii 17 September aan ogeyn oo ku hadlayo war khilaafsan nidaamka doorashada iyo amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa si deg deg ah Inaad oga jawaabtid. War-saxaafadkeennana wuxuu ku qoran yahay dukumenti, waana ka hadli doonaa. Wabillahi towfiiq.